Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabadaanu ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reer miyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno.
Idinka arkay, waa ninkii Cabdimadoobaha oo Dhulbahanta ay ku soo wareysteen dhaawac ahaan. Cabdimadoobe dagaalkii maalintii dhoweyd ka dhacay Shangeen ayuu dhaawac culus uu ka soo gaadhay. Bidhaantiisa Cabdimadoobe waxaa lagu sheegay naflacaaridkiisa iyo dhaawiciisiiba inuu la galay magaalada Laascanood. Taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe waxaa lagu dilay manadiga ciidanka SSB ee Habar Jeclana wuxuu ugu baaqaya Cabdimadoobe in ay qaataan nabadda. Ninkii Cabdimadoobaha haddaba dhaawicii maalintii dhoweyd kasoo gaadhay dagaalkii cuslaa ee la galay ciidanka manadiga ciidanka SSB ee Habar Jeclo, dagaalka uu la galay ayuu maalintii dhoweyd Cabdimadoobe uu dhaawac culus uu ka soo gaadhay. Ya Dhulbahanta haddaba Cabdimadoobe waxay kusoo wareysteen dhaawacay kusoo wareysteen. Ninkii Cabdimadoobe ahaa dhaawaca ayaa lagu wareysanaya. Muuqaal lagama soo duubine, codkiisay kasoo duubeen. Dhaawac ahaan ayaa loo soo wareystay ninkii Cabdimadoobaha. Weliba waxuu saas ugu sii hanjabaya ya waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu u hanjabaya. War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ismeebayidaan gaadhinba Cabdimadoobe. Maalintii dhaweed waxaa dagaalo culus aad kula jirteen ciidanka manadiga ciidanka SSB Habar Jeclo ya ayaa aad dagaal aad kula jirteen. Dhulbahanto dhaawac ahaan buu Cabdimadoobe ay kusoo wareysteen. Markaasay baraha bulshada ay soo geliyeen ninkii Cabdimadoobe oo hanjabaya. Cabdimadoobow, aakhirka waxaad ku bixi doontaa qacanta ciidamada manadiga ciidanka SSB ee ciidanka Habar Jeclo, qacantooda ayaad ku bixi doontaa. Dhulbahanta maalintii dhawe dagaaladii cuslaa ee dhacay, ee dagaaladii ka dhacay Galgal iyo dagaaladii kale ka dhacay Shangeen, ya Dhulbahanta waxay kasoo gaadhay khasaare aada iyo aada u weyn baa kasoo gaadhay. Weliba Dhulbahanta dagaalada waxay ku waayey saraakiil agtooda qiimo badan ku leh ayay Dhulbahanta ay ku waayeen, sida sarkaalkii ku-xigeenkii Cabdimadoobe iyo Cabdimadoobe uu dhaawac culus uu gaadhay, dhaawacaana lagu soo wareystay ayay soo dhigayaan saxaafadda. Haddaba Cabdimadoobe mid baan leeyahay: Cabdimadoobow, aakhirka waxaad ku bixi doontaa qacanta ciidanka manadiga ciidanka SSB ee Habar Jeclo, ama waxaad soo geli doontaa gacantooda ayaad soo geli doontaa. Dhulbahanta jabka maalintii gaadhay malayn maysaan. Ya Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ways yaqaanaa. Waxba iminka Cabdimadoobow ha ku meeraysan, nabad baanu doonaynaa oo dadka shacabka ee Habar Jeclo ya waxaanu ka doonaynaa nabad. Waa Dhulbahanta isagaa deegaanada Habar Jeclo soo weeraray. Wixii aad ka heshaan waxba ha ka sinina. Habar Jeclo yar iyo weyn waxay qaateen dagaal bay qaateen. Dagaalka Dhulbaantana Habar Jeclo waa u diyaar. Cabdimadoobow, yaa maalinkii dhawo jabkii adig iyo ciidankaaga idin gaadhay waad ogey, haddana jab kale oo xoogan ayaa idin gaadhi doona. Ballantu waxa weeyaan inaad Buuhoodle ka yaacdaan, magaalada Laascanoodna aad ka yaacdaan. Argagixisada ee dabada gelisay magaalada Laascanoodna maalin dhow waa laga xoreyn doonaa. Magaalada Laascanood, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaa kusoo duulay argagixiso iyo huwan iyo garaado isbahaystay ayaa kusoo duulay. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan lah maalin dhow waa laga xoreyn doonaa. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto ayaa dhici doona. Ninkii roon baa reerka u hadhi doona. Ciidanka manadiga ciidanka SSB ee Habar Jeclo goor kasta iyo goob kastaba waa ku diyaar, waa idiin diyaar. Ciidanka manadigana mid baan leeyahay: aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta Dhulbahante ee dhaqdhaqaaqyada wada, aragti dheer u yeesha. Maalintii dhawaad Dhulbahanta wuxuu ku aashay abtoon nabad baanu rabnaa. Wargaraadadiibaa ooyaya, huwantiibaa ooyeysa. Cabdimadoobe waa kaa xaarku dhaafayo, dhaawac ahaanbaa ayaa loo soo wareystay Dhulbahanta usoo wareystayna lahaaye. War ninka Cabdimadoobe yaa Habar Jecel waxay lahaayeen waanu dilayay. War Cabdimadoobe, dhaawac culusna waa tahay, ya bal dhaawaca ha lagugu wareysto. Ninkii Cabdimadoobaha dhaawaca lagu wareystay maalinkii dhaweyd, Cabdimadoobe iyo ciidankiisa waxaan yareen baa helay. Cir iyo dhul iyo duufaan ayaa kusoo kacay. Dee ciidamadii birta calaashanaya, ciidankii manadiga, ciidankii SSB ee Habar Jeclo ee birta calaashanaya ee birtaba ka adag ayaa helay maalintii dhaweyd. Galgal meydadkii Dhulbahanta lagu waray, ya Shangeedna Dhulbahanta meydadkiisii baa lagu waray, dhaawacyadoodii way ku yaaceen. Taliya ku-xigeenkii Cabdimadoobe ee dagaalka markuu ku dhintay waxaa lagu aasay Qorilugud baa lagu aasay, xarunta xaramka Solomadow ayaa lagu aasay. Waa taliya ku-xigeenka weeyaan. Waxa markii horena uu soo hanjabay waa kii lahaa Muuse Bixiina wax ku hadheen war uma hayo. Qacanta ciidamada Fudud ee ciidanka minadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo gacantooda ayuu teliyay ku-xigeenkii Cabdimadoobe uu ku baxay. Ninkii Cabdimadoobahana dhaawac culus baa gaadhay. Dhulbahanta dhaawacii bay ku wareysanayeen. Haddaba Cabdimadoobe jabka Dhulbahanta gaadhay malayn maysaan. Dhulbahanta waxaan idin leeyahay, nabad waa diideen inaad nabad qaadataane, idinkoo bisad ka yar, idinkoo awooddiinu ay yar tahay dhulka beerka aad ku haysaan, haddaydan ku waalan abtow Habar Jecloy, abtow Habar Jecloy, nabad baan idinka doonaynaa. Haddaydan ku waalan, been baan idiin sheegay. Waar Habar Jeclo dhulkiina ka ilaashadaan idin leeyahay. Waxaa idiin hadhayba waa Buuhoodle iyo magaalada eree Laascanood, wax kale idinmay hadhine. War labadaa magaalo Habar Jeclo miyaad ka ilaashataan? Intii kale Habar Jecla idinka ka maqane. Dhulbahantowe, ma waxaad doonaysaa awowayaashin waddadii la mariyey ina iminkana Habar Jecla ay mariso Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale hadda nool ee xayiga, in waddadii awowayaashood la mariyey iminka in iyagii la marinayo? War Habar Jeclo waa taqaanaa. Habar Jeclo godkaagii kugu soo gelaysaa, godkaaga Dhulbahantow ayaa Habar Jeclo kugu soo gelaysaa. Ninkii Cabdimadoobaha isagoo cararay, isagoo dhaawac baxsaday, isagoo ciidamadiisa ay dhammaadeen ayaa weli wuxuu u hanjabayaa ciidankii manadiga, ciidankii SSB Habar Jeclo ayuu weli usoo hanjabayaa. Habar Jeclo, Dhulbahantow, nabadna ka barya, dagaalna ugu hanjaba. Dhulbahanta intuu dagaal kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabadda kugu yeelayaa ka badan. Dhulbahante nabadda beentaada Habar Jeclo habeen iyo maalin aad usoo diraysaan ee abtow nabad baanu doonaynaa aad leedihiin, Dhulbahantow, Habar Jeclo way diiday. War Habar Jeclo dagaal bay qaadatay, waa qoodha Isaaq, waa derbiga Isaaq. Habar Jeclo maanta Harti Biriq iyo Daaroodka yar yaa een Habar Jeclo looga biqi maayo. Habar Jeclo way taqaanaa. Habar Jeclo, Dhulbaanta, waa taqaanaa waxay gashay iyo waxay guddo. Habar Jeclo waa midid waleeyo bilaa. Habar Jeclo waad isla dhammaanaysaan, sida dhuxusha ayuunbaad isla beelaysaa. Ninkaa Cabdimadoona waxaan leeyahay, Dhulbahantow, dhaawacaanaha kusoo weeraysanine yaa ninka jabka maalintii dhaweediidi gaadhay iyo waxaa Cabdimadoobe ka raacay yaa bal horta ka waraysta naflacaaridka Cabdimadoobe. Magaalada Laascanood buu nafxaraaradii ula galay, dhaawaciisii waa lala cararay, way dhaawac baxsadeen ciidamadiisu maalintii dhaweed. Cabdimadoobe aad iyo aad bay u dhammaadeen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Dhulbaanta iyo Cabdimadoobe dhaawac ahaan ay ugu soo wareysteen ee dhaawacii ayaa lagu wareysanaya Cabdimadoobe. Waxa uu baaq nabada u diraya Habar Jeclo, dagaalna wuu ugu baaqaya. Bilaa calig muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Nabadaanu ku baaqaynaana waxa weeye dadka shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee reemiyiga ah inay waxa weeye isnabadgeliyaan, meel allaale meesha ay joogaanna ay ku kala nabad galaan waan ku baaqaynaa. Laakiinse maamulka Muuse Biixi waxa weeye dagaalku aan kula jirno.
Idinka arkay, waa ninkii Cabdimadoobaha oo Dhulbaanta ay ku soo wareysteen dhaawac ahaan. Cabdimadoobe dagaalkii maalintii dhoweyd ka dhacay Shangeed ayuu dhaawac culus uu ka soo gaadhay. Bidhaantiisa Cabdimadoobe waxaa lagu sheegay naflacaaridkiisa iyo dhaawiciisiiba inuu la galay magaalada Laascanood. Taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe waxaa lagu dilay yaa Shangeed baa lagu dilay. Dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed Dhulbahanto jab xoogan ayaa kasoo gaadhay. Ciidamada abad ugu tira badnaabaa Dhulbahanto kaga dhintay. Dhulbahanta dhirbaaxada culus ee maalintii dhoweed ee ciidanka manadiga ee ciidanka Habar Jecle, ciidanka SSB ay ku dhufteen malayn maysaan. Dhirbaaxadii Dhulbahanta ku dhacday yaa Dhulbahanta uu kasoo kici kari waayey. Ninkii Cabdimadoobe markii saxaafadda la mariyey la yidhi Cabdimadoobe waa dhintay, ninkii Cabdimadoobaha Dhulbahanta haddaba dhaawac ahaan bay kusoo wareystay. Ninkii waxay hor keeneen dadka isagoo dhaawaca oo jiifka lagu wareysanayo ayaa haddaba ay keeneen Dhulbahante. Haddaba Dhulbahanta jabka gaadhay maalintii dhoweyd horta malayn maysaan. Baroortooda iyo oohintooda Dhulbahanta waxay ka baxaysaa magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanta wax alliya waxa ay ku hadlaan ayay garanlayeen. War maalintii dhoweyd Dhulbahanta jabka gaadhay malayn maysaa. Waxaan yarayn baa Dhulbahanta maalintii dhoweyd gaadhay. Dhirbaaxooyin culus baa ku dhacay, jab xoogan baa gaadhay, hoog iyo balanbal baa u sugnaaday. Cabdimadoobena waxaan leeyahay, Cabdimadoobow, iminkaad dhaawacahaan lagu wareysanayaa, waa in meydkaaga Dhulbahanta ay ka dul ooyaan, waa in meydkaaga ay ka dul ooyaan. Maalintii dhoweyd dhaawac baad haydoo waad dhaawac baxsatay. Goobaha ragga marka laysku helo Dhulbahanta sida caadada yaa dee Habar Jecla iskama celin karee, dhabarkuu buujeediya. Habar Jeclana baryaha meel aan ahayn xabadda kalama dhacdo. Waar waa la soogyahay inan iyo abtigii baa laisku yahay. Godka aad Dhulbahantaw gashaan Habar Jeclo way idinka soo saaraysaa.
Cabdimadoobana waxaan leeyahay, Cabdimadoobow, waxba Habar Jeclo marna nabad ha ugu soo baaqin, marna dagaal ha ugu soo baaqine. War ciidanka manadiga, ciidanka SSB ee Habar Jeclo, waad soorantii, barxaddaasaa la isku heli doonaa. Dhulbaantiya Habar Jeclo yaa barxaddaas ayay isku heli doonaa. Ninkii weligiiba laga adkaan jiray ayuunbaa laga adkaanaya, ninkii adkaan jirayna daadeer wuu adkaanaya. Nabadda Habar Jeclo oo idinka bari mayso Dhulbahantow. Yaa nabadda waa inaad idinku aad iminka aad Habar Jeclo aad baridaan, aad ku tiraadaan: "Abtow, nabad baanu idinka doonaynaa. Habar Jeclay, nabad baa naas la nuuga leh. Habar Jeclay, diyaar baa waxaan u nahay nabad inaan idinla qaadano. Walaalayaalow, na daayo, dhulkayga noo daaya." War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci maamada muuqaalka noola.